Kala guurka jilaal cirkuhoo gudhnaan jiray. Kala guurka jilaal cirkuhoo.
Soomaalida dalka Norway waxay la wadaageen muslimiinta dunida farxadda Ciid al Adxa, islamarkaana badi Soomaalidu waxay ku tukadeen salaadii ciidda isku goob. Tirada dadka oo badnayd darteed waxay kala tukadeen dhowr jeer. Goobta xudunta u ahayd gudashada waajibaadka Ciid al Adxa ee sanadkan ee magaalada Oslo waxay ahayd xarunta Islaamka ee Towfiiq, oo ah masjid weyn oo dhowr dabaq ah oo caqiide ahaan laga hogaamiyo Soomaalida waddankan ku dhaqan, kaasoo ay Soomaalidu dhisatay. Dabcan maalinta ciiddu waa maalin farxadeed, waa maalin ehel, qaraabo iyo asxaab la isxusuusto, la iscafiyo, inta wada joogta ee gacantoodu isgaadhaysaa bariidada aragti ku wadaagto, inta kala durugsan ee duruufta waayaha nolosha adduunyo muuqooda kala qarisay balse nabdiga iyo niyadda isku haya ee hirarka jabaqda xambaara maqalkooda wadaajiyo, iyagoo meel dheer kala joogaana waxay munaasabaddan oo kale isku dhaafsadaan salaamaha oo ay isu marayaan aaladaha casriga ah ee cahdigan ka dhigay dunida warbaahinta qoys jabad keliya wada yaalla. Sidaa aawadeed daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan sidii looga ciiday Norway iyo salaamaha daltabyada iyo boholyowga xambaarsan ee ay qurbajoogga reer Somaliland ee waddanka Norway ku dhaqani u dirayaan eheladooda iyo gacalkooda ku dhaqan waddankii hooyo. Barnaamijkan oo ay idiin soo diyaariyeen laanta telefishinka qaranka ee Norway, daawasho wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway, Injineer Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, waxaan halkan salaanta ciidda ka salaamayaa hooyaday Xabiibo Khayre Caalin, xaaskayga Faraxan Sandiiriye iyo lixdeeda carruura. Dhammaantood waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee reer Norway. Waxaan leeyahay ku ciida dhammaantiin ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladay, qoysaskooda, carruurahooda, dhammaantood iyo ehelkayga. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku ciida ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, madaxdooda, saddexdooda gole, saddexdooda xisbi qaran, dhammaan culimaaudiinta, dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciisi iyo caafimaad ku ciida. Waa mahadsantihiin.
Oslaad joogtaa, halkayaad ka salaamaysaa qoyskii, asxaabtii?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligaygu meel kastay joogaan, carruurtayda, aabbahay, hooyaday, dhammaantood. Qaarna Burco joogaan, qaar halkan joogaan, qaar Ingiriiska joogaan. Ummadda oo dhan wixii garanayo dhan ayaan salaamayaa.
Annaguna aad baan kuu salaamayna.
Haye, waa mahadsantii.
Madaxa dhaqaalaha ee jaaliyadda Somaliland ee Norway weeye. Munaasabadda ciidda, Siciidow, halkayaad ka salaamaysaa?
Marka horeysa horta ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta ku nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba waxaan usii leeyahay ummadda ku nool Somaliland. Magacaygu waa Siciid Barro Weerar, waxaan ahay madaxa dhaqaalaha ee jaaliyadda Norway. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa oo ay sharafii tahay jaaniskan aan ka helay Muuse iyo saaxiibkii Maxamed Jaamac oo ka socda TV-ga qaranka ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Norway ee Oslo. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay oo jooga magaalada Hargeysa, walaaladay, xaaskayga iyo dhammaan. Waxaan u ducaynaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ku noolaadaan ama maalinta farxadda ay ku ciidaan, oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Imise sannadood baad ku ciidday Oslo, Siciidow?
Waxaan ku ciiday Oslo, haddii Ilaahay yidhaa, 22 sannadood ayaan marayaa oon ku ciidaya waddanka Norway.
Goormaa kugu dambaysa Hargeysa ku ciidday?
Waxay ugu dambeysay Hargeysa oon ku ciido 2011-kii.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid.
Eheladaadii, qaraabadaadii, asxaabtaadii halkan iyo waddankiiba yaad ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadkii oo dhan, dhammaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday, walaaladay oo meel kasta adduunka kuwa jooga, dadkay garanay oo dhan.
Xagee joogaan hooyada iyo walaaladaa?
Hooyaday iyo walaaladay waxay joogaan Norway, Ingiriiska. Walaashan Ingiriiska joogta, maka cadibaateeye. Walaaladay oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga Burco joogta iyo inantayda yareedoo Amiiro yaroo Burco joogta.
Aad baad u mahadsan. Magacaaga ilowda u malaynaya.
Roole Milaada idhahdaa. Reer Burco oo dhan waan salaamayaa dhammaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidul adxaa. Yaad salaamaysaa, Mustafow?
Horta waxaan salaamayaa reerkayga, xaaskayga Salaam Axmed Cali iyo caruurteeda Farxiya Mustafa Yuusuf, Xamse Mustafa Yuusuf, Ugbaad Mustafa Yuusuf, Bilaal Mustafa Yuusuf, Yuusuf Mustafa Yuusuf. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan hooyaday Khadra Faarax Laqan, aabbahay Axmed Cali iyo dhammaan asxaabtayda oo adduunyada baalaheeda kala jooga.
Xagee joogaan reerkaaga iyo carruurtaada iyo asxaabtaada iyo waalidiintaada?
Waalidiinteedu waxay joogaan Burco, reerkayga carruurteedu waxay joogaan Hargeysa. Anigu halkaan joogaa, reerku xaggaas degan.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo halkan taagan nin dhallinyaro oo isna muddo kooban waddanka joogay. Magacaaga?
Barkad Cabdi Maxamed.
Barkadow, yaad salaamaysaa munaasabaddan ciidda?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii muslima. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa xaaskayga Amaal Cumar Cali iyo carruurtayda. Gaar ahaan waxaan kala salaamayaa hooyaday iyo walaaladay oo jooga magaalada Burco. Ciid mubaarak dhammaan muslimka iyo ehelkayga waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wantum bikheer. Shacabka Somaliland meel weli ay joogaan waanu salaamaynaa. Qaaradaha adduunka, shanta qaaradaha adduunka meel walba joogaan, weliba khaasatan shacabka Somaliland gudaha Somaliland, Burco, Hargeysa, Boorama, meel walba waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wantum bikheer, kullu caam wantum bikheer. Sanadkaa sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo insha Allah bismillaahi kariim iyo ictiraaf aynu helno insha Allah bismillaahi kariim ayaynu rajaynaynaa. Axmed Saciid Xaashi baa la yidhaha. Ciid wanaagsan. Norwayna waan joognaa, waana waa idinkaa.
Cabdi Yuusuf Xaashi oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway, waxaanu dhex taagannahay meheradiisii iyo dukaankiisii. Waa saraakiisha sarsare ee Dahabshiil buu ka mid yahay maamulayaasha. Munaasabadda ciidda, Cabdi Yuusuf Xaashiyaad halkan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku kala nool adduunka dacaladiisa dhammaantood. Waxaanaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waa munaasabad qiimo leh oo runtii lagu farxo. Waa ciiddii Ciidul Adxa. Wasalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed ayaa lagu dhahdaa?
Maxamed Cabdiraxmaan.
Yaad salaamaysaa ciidda? Aabbahaa, hooyada, walaalka, adeerka yaad salaamaysaa?
Kulli.
Dhammaantood.
Dhammaan muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay, waxaan salaamayaa asxaabteeda oo Hargeysa iyo Norweyba jooga. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Adigana aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo kamariistehna Maxamed Jaamac Dhiif, labadiinaba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annaguna waa ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cismaan Raabi Shiine. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha ama shacabka reer Somaliland ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, walaalahay iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda ciidda aawadeed dhammaanba shucuubta caalamka islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar ku gaadha. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidkay iyo eheladay iyo asxaabtoo dhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kuwa caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Yuusuf Suleymaan Xaaji Axmed oo ku magac dheer Faroole. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidal udxaha dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa carruurtayda oo maanta ku iidaya magaalada Burco, Raxmo Yuusuf Saleebaan Axmed, Ikraan Yuusuf Saleebaan Axmed iyo Maxamed Yuusuf Saleebaan Axmed iyo hooyaday iyo waalidkay dhammaantoodba. Ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda muslimka oo dhan, kul caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Saleebaan Ibraahim Caabi. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda Ciidal Udxa awgeed dhammaan shucuubta islaamka meel kasta oo ay joogaan adduunka, gaar ahaan shacbiga iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale in allaale inta magacayga taqaana ama wejigayga garanaysa.
Oo ay ku jiraan xaasaskayga, carruurtayda iyo dhammaan ahiilada oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Xasan Camdi. Waxaan dhammaan halkan ka salaamay dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan ka salaamayaa halkan walaaladay iyo aabbahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday iyo walaaladay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka muslimka meel kasta uu joogo waa salaaman yahay. Waa ciidal udxa, waa faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gediggeenna inaad ku ciidaan farxad wanaagsan, nabadgelyo, caafimaad. Waxaan gaar ahaan salaamayaa madaxweynaha marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, dalka Somaliland oo dhan baan u ducaynayaa, salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reerahayga halkaa jooga Burco iyo England iyo meel kastaba dadka qaraabadii jooga waa salaamayaa. Salaam wanaagsan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan joogay oo isku ilaaway ayaan imika la taaganahay. Magacaagoo saddexanadoo ku bilaabaya Hurrow, waddankii yaad ka salaamaysaa, halkan yaad ka salaamaysaa, farxadda ciidda yaad la qaybsanaysaa?
Marka horeysa horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi, waa idin salaamayaan. Marka xigta magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la, laakiin ninkan ku magac dheeray waxaa weeye Hurre Asli baa la yidhahdaa magacayga.
Hurre Asli.
Haa, Hurre Asli.
Marka Asli waa hooyada miya?
Waa hooyada Asli weeye, haa.
Marka Hurre Asli adaa la baxay, laakiin da magaca kuu qoran, magaca aabbaha muxuu yahay?
Waa qoran yahay isaguna, waa kuwa isagaa horraan qoran. Waa Asli baa ka horreysa.
Haye, Hurre Asli aye markaa.
Hurre Asli Dhunkaal baa la yidhahdaa. Marka u horreysa waxaan salaamaya wixii ummadda Nebi Maxamed ee muslimiinta oo dhan waa salaamaya. Marka xigtana waxaan salaamayaa ee u horreeya horta dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed ee reer Oslo ayaan salaamayaa. Salaan ka shaya laabta ka soo goday ayaan u gudbinayaa, bashbash iyo barwaaqo inay ku noolaadaan sanadka dambe, sanadkan la midana inay ku ciidaan. Waxaan kale oo salaamayaa marka xigta reer Somaliland. Dee halkan inaynu inagu joognay reer Somalilandka labaad, innagu labaad baynu nahay, reer Somalilandkii koobaad baan salaamaya. Hargeysaan salaamaya, Burcaan salaamaya, inkastoo aan oog ugu horraynayo. Waxaan ku xijinayaa oo kale oo aan salaamaya halka kanaan ka salaamayaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo marwadiisa Marwe Aamina Weris. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyagana.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golayaasha oo dhan. Salaam baan u gudbinayaa ka shaya laabta ka soo goday, bashbash iyo barwaaqo inay ku waaro isku aragno insha Allah ayaan rajaynayaa sanadkan sanadka ku xiga, nabadgelyana aynu ku waaro. Tashiga miyaa leeyahay? Qolada wada tashigana waan salaamayaa. Salaan ka shaya laabta ka soo goday baan u dirayaa. Tala ahaanse waxaan siinayaa, waa ciid oo waa maalintii la isa saamaxi jiray, inaad dawladdiinna isu tagtaan oo isa saamaxdaan, dalkiinna iyo ummaddiinnana aad meel uga soo wada jeedaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway halka kan TV-ga qaranka ee halkan nala jooga ee sida wanaagsan noola shaqeeya. Haddaanu dadka shicibkii halkan jooga nahay iyo hawsha ay hayaan iyo ay qaranka u hayaan, aan aad had iyo goor ma garanaysaa aan ugu farxo, aan ugu diirsado hawsha ay hayaan ee qaranka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyaguna. TV-ga qaranka halkan nala jooga aad bay u mahadsan yihiin, waa niman howlqabada, iyagana waan salaamaya.
Annaguna aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Ciid wanaagsan horta.
Wanaagsan walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya yaad salaamaysaa?
Bismillaah, magacayga waa Abuukar Gacal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa eheladeyda, xaaskayga macaan Xabiiba Maxamed iyo caruurtayda.
Ciid wanaagsan. Halkan waxaa taagan nin odaya oo isna muddo dheer halkan ku noolaa. Magacaaga oo saddexnada ku bilaabayay?
Maxamuud Cabdi.
Qoyskaagina waa kula joogaa baan u malaynayaa.
Qoyskaygii weeye.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waxaa la wixii islaam adduunyada ku nool ayaan salaamayaa, gaar ahaan hooyaday Amina Diiriye iyo faamiligeeda oo dhan.
Joogaan?
Waxay joogaan Hargeysa.
Faamligaaga halkan laakiin kula jooga?
Kayagu halkan u degan yahay, carruurtaydu, laakiin hooyaday iyo dad badan oo ay dhashay iyo waxay sii dhaleen baa Hargeysa ku nool iyo Somalilandba.
Aad baad u salaamay. Aad baad u salaamay.
Aad baan u salaamaya.
Annaguna aad baanu kuu salaamaynaa.
Ciid mubaarak.
Ye adeero, af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ha.
Waad ku hadli karaysaa af Soomaaliga?
Ha.
Haye, yaad halkan ka salaamaysaa? Halkan yaad ka salaamaysaa?
Aabo.
Aabbaha wuu kula joogaa miya?
Ha.
Haye, yaad kaloo salaamaysaa?
Hooyo.
Hooyana waad salaamaysaa? Haye, yaad kaloo salaamaysaa?
Walaashayd.
Walaashana waad salaamaysaa. Haye, magacaa?
Xamse.
Xamse ayaa lagu dhahdaa?
Axmed.
Xamse Axmed. Xamse Axmed.
Ha.
Haya, annaguna waa ku salaamaynaa adeer. Ya ciid wanaagsan. Ya bilaabaya halkan ciidaad ka salaamayso.
Magacaygu waa Cabdikariin Cawil Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa hooyaday oo ku iideysa Burco. Waxaan leeyahay caafimaad ku iida idinka iyo intayda la midka ahiba. Ciid wanaagsan, waa kullu antum bikhayr.
Annaguna aad baanu idiin salaamaynaa, ciid wanaagsan. Guddoomiyaha xisbiga UCID laanta Norway, Cabdixakiin. Cabdixakiin, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciidul Adxaa weeye maanta, aad baa loo faraxsan yahay, inkastoo aynu ku ciidayno Norway oo ayna waddankii ku ciidayno, sida halkaa looga ciidayey sida halkan looga ciidayay ay kala duwan tahay oo kala farxad badan tahay. Munaasabadda ciidda darteed yaad halkan ka salaamaysaa asxaabtii, faamiligii?
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel weli joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan salaamayaa xukuumaddeenna Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha sharci dejinta. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan walaaladay, hooyaday, xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan asxaabmayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan halkan kaloo kala salaamayaa dhammaan xubnaha UCID guda iyo dibadba. Dhammaantiin ku ciida ciidul caafiya, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Waxaanu halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, eheladayadii dhammaan, aabbahay, hooyaday, walaaladay, dhammaan eheladii o dhan baanu waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baanu leenahay.
Xaggey kala joogaan ehelada?
Eheladu waxay joogaan Soomaaliya iyo Yurub bay ku nool yihiin. Waxaanu leenahay dhammaan ehelada Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad idinku gaadhsiiye.
Ciid wanaagsan ayaan anaguna idin leenahay. Ayuub, Ayuub ayaad salaamaysaa?
Hooyada, aabayo oo ayeeyaday.
Kor u qaad. Hooyada iyo aabbaha iyo
Hooyo, ayeeyo, aabahay.
Ayaad salaamaysaa. Haye adeer, waa anaguna waa ku salaamaynaa.
Rasuulillah. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xaali Cilmi Cali iyo aabbahay Cismaan Maxamed Nuux iyo dhammaan intay wada garanaysa ee ah reer Burco, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu Amaal Cabdi Caraale. Waxaan salaamayaa hooyaday Canab Daahir Cilmi iyo hooyaday kale Faadimo Xuseen Yacquub. Waxaan salaamayaa aabbahay Warsame. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga, walaalahay Fadxiya, Axmed, Maxamed, Najiib, Siciid, kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Laakiin odaygii baad ilowday.
Assalaamu calaykum. Ciid mubaarak dhammaan dadweynaha islaamka iyo muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Osloba. Waxaan halkan maanta uga dirayaa salaanta ciidda inantayda Habboon Rashiid Nuur iyo inankayga Samatar Rashiid Nuur Beegsi. Dhammaantiinba shaqaalihiinna telefishinkan idinkana ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacayga leedha Muune Cabdi Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday qaali iyo dhammaan walaalaha iyo carruurtaydii qaaliga ahayd oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay inantayda culeedeed Aragsan oo ciid mubaarig, Maxamed Aamiin ciid mubaarig, Axmed, dhammaantiinba ciid mubaarig, caafimaadkooda ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Yuusuf Caabi oo Oslo jooga. Ciid wanaagsan dhammaan dadka Somaliland, Khusuusan walaasha Faadimo Yuusuf Caabi oo Burco joogta.
Ciid mubaarak shacbiga Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka muslimiinta ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Axmed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo shacbiga, waxaan leeyahay mar labaad ciid wanaagsan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa qoladiina TV-ga qaranka ee dadaalaysa, guud ahaan TV-ga qaranka o dhan. Waxaan halkan jecela inaan ka salaamo ummadda o dhan. Waxaanan leeyahay oo aan ku guubaabeeyaa midnimo, iskaashi iyo in meel loo wada jeedo. Xilliganna waxaan leeyahay wuu fog yahay hadafkaynu soconnaa, markaa kaa aan wada higsanno. Ballankeenana waa midnimo iyo isku xidhnaan. Ilaahayna ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo nabadqab haynoo gaarsiiyo. Mar labaad ayaan idin mahadnaqayaa bahdiinna TV-ga qaranka, gaar ahaan qoladiinna Oslo, sidaa u dadaalaysaan. Waana mahadsantihiin Muuse iyo Maxamed Jaamacow, labadiinuba iga qabo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ciid wanaagsan inaguna ku leenahay. Odayaashii reer Oslo weli fari kama qodna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waa aniga Axmed Ibraahim Caynaana oo jooga magaalada Oslo, dalka Norway. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay iyo intay dhaleen iyo intay sii dhaleen. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaa kaloona aad u salaamayaa halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan dadweynaha ama mujtamaca reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله مع الجميع الإسلام. إلهي عماش صالح هاي naga aqbalo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaama marka ugu horeysa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadasha. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Amne Waris iyo madaxdeena oo dhan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ku wada ciida caafimaadsan insha Allah bismillaahi kariim. Magacaygu waa Jamiila Maxamed Warsame. Anigoo ku hadlayaa magacayga waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna ku gaadhsiiye caafimaad iyo kheyr, barwaaqiya bashbash. TV-ga Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay mahadsantihiin booqashadaadna soo booqateen, waad ku mahadsantihiin.
Waa eryadii Maxamed Sugaal, laxankii Mustafa Kiiko, muusigii Cabdiwahaab Antarnaaji iyo codkii dahabigahaa ee Cabdirasaaq Salawaan Gaas. Kala guurka jilaal carkahoo gudhnaan jiray, kala guurka jilaal carkahoo gudhnaan jiray, intu guray daruura godol qadiyayo hor maygiyo gudgudihii kaygoo dhan wadagaadh gofiya galgalimaba dhigil meel kastoo godan. Intu guray daruura godol qadiyayo hor mayagiyo gudgudihii kaygoo dhan wadagaadh gofiya galgalimaba dhigil meel kastoo godan. Galac tidhi xareedii durbageedii baxee ugu inaanu gamashiin sidaa guunyada jecel, ugu inaanu gamashiin sidaa guunyada jecel. Anna inaanan gabadh kale gacaloy ku odhanayn, anna inaanan gabadh kale gacaloy ku odhanayn, taana aniga go'aansaday, taana Aniga go'aansaday. Anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanayn, anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanayn, taana aniga go'aansaday, taana aniga go'aansaday. Gugusha sidaan ahay dushan ku gureeya, gugusha sidaan ahay dushan ku gureeya. Gabadanada waayaha goroka ilaasha, ama garo ama ha garan adan kuu goleeyahay, ama geesa kaa maro adigaan ku gaasiray. Gabadanada waayaha gowraka ilaasha, ama garo ama ha garan adan kuu goleeyahay, ama geesa kaa maro adigaan ku gaasiray. Garabdaaqa maaqaan adna gacanta ila qabo, ugu inaanu kamashiin sidaa guunyada jecel, ugu inaanu kamashiin sidaa guunyada jecel. Anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanay, anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanayn, taana aniga go'aansaday, taana aniga go'aansaday. Anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanayn, anna inaanan gabadh kale gacanoy ku odhanayn, taana aniga go'aansaday, taana aniga go'aansaday.